Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waan ku salaama daawade. Daqiiqadahan kooban waxaan doonayaa inaan kugula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xiisadda culus ee ka taagan Bariga Dhexe. Kim Jong Un, madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi, wuxuu markii ugu horreeyay ka hadlay dagaalka culus ee u dhexeeya Iiraan iyo sidaas oo kale Israa'iil. Waxa uu tibaaxay Tahraan keliya inaysan dagaalka ku ahaan doonin, islamarkaasna heegan buuxa ay geliyeen ciidamadooda. Dagaalka ayaa wejiyo kale oo dhowr ah markaana yeelan karo. Donald Trump, madaxweynaha Mareykankana, waxa uu xusay in hawada ee markaasi Iiraan ay la wareegeen, isaga oo sheegay hogaamiyaasha sarsare xilliga ay doonaan in ay dili karaan. Balse taasi waxaa ka jawaabay Ayatullaahi. Waxa uu tibaaxay in markaasi ee ajashu gacantooda aysan ku jirin, islamarkaasna Mareykanku xilligan keliya goodin uu hayo, Iiraanna tilaabooyin dhowr ah oo u qarsoon ay markaasi qaadi karaan haddii Mareykanku uu markaasi qaado tilaabo la xiriira dagaalada culus ee xilligan u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Waxaynu eegi doonaa guud ahaan goodino culus oo labada dhinac markaasi laysku marinayo. Dowlado kale oo dhowr ah oo Turkiga ay qayb ka tahana waxay ka hadleen xiisadda culus ee xilligani taagan dagaalka Bariga Dhexena. Waxaa laga baqdin kabaa mar kale in weji kale uu yeesho. Guud ahaan waxaynu eegi doonaa dowladaha xilligan soo farageliyey. Israa'iil waxa ay markaasi sheegtay in howlgal ay ku dileen ninka lagu magacaabo Cali Shadmaani oo 4 maalmood ka hor la wareegay xilka taliyaha militariga ee Iiraan. Haddaba muhiimadda ninkan uu markaasi Iiraan u leeyahay ayaynu eegi doonaa oo warbixintan ku eegi doonaa, iyo waxyaabaha dilka ay Israa'iil sheegatay ee markaasi Iiraan ka tiri. Iiraan heegan buuxa ayay sheegtay inay geliso dhammaan dhaqaatiirta iyo kalkaaliyaasha, waxayna markaasi Iiraan tibaaxday in markaasi xilligan dagaal ay diyaar u yihiin, iyaga oo sheegay guud ahaan gantaaladii hore ay ridayeen inay markaasi yihiin kuwo digniino oo keliya ah, islamarkaasna waxyaabaha xilligan soo socday markaasi ay ka wen yihiin, sida uu markaasi tabiyey Iiraan TV. Xarumihii sirdoonka ee Israa'iil ayaa waxay noqdeen kuwo markaasi la beegsaday, islamarkaasna Iiraan ay ku guuleysatay in ay markaasi xarumahaas gantaalo culus ay la hadashay, ay markaasi la haleeshay. Balse afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil waxa uu ku calaacalay in ay jiraan sirdoon ay markaasi Iiraan leedahay oo ku jira gudaha Israa'iil, taas oo markaasi sababtay in xogta dheeraadka ah iyo xarumahaasi waaweyn ay markaasi u suurta gashay in markaasi Iiraan ay markaasi la haleeshay gantaaladaas. Waxaynu eegi doonaa khasaaraha gantaaladii ugu dambeeyey ee markaasi Iiraan ay adeegsatay Israa'iil kasoo gaaray, iyo sidaasoo kale nidaam difaaciidka Israa'iil oo suurtagal aysan u noqon weysay in markaasi gantaaladaas ay markaasi ka hortagaan, iyada oo xarumihii ugu waaweynaa ee sirdoonka Israa'iil muuqaala iyo sawiro lasoo bandhigay ay muujinayeen in gantaalada ay markaasi ku dhaceen. Geesta kalena, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee markaasi Iiraan ee la yiraahdo Ilna, shacabka Iiraan waxay bilaabeen olole ay markaasi ku baadigoobayaan kooxo markaasi sirdoon ah oo Israa'iil u shaqeeya. Waxaana la arkaya muuqaalo iyo sawiro lasoo bandhigay iyaga oo gaadiidka baaraya islamarkaasna ka hortagayo. Sidaasoo kale waxay sheegeen in markaasi khasaarihii ugu badnaa iyo maalmihii bilowga dagaalka in ay sababeen sirdoon markaasi ku dhex jiro gudaha ee markaasi Iiraan. Shacabkuna waxay u muuqdeen kuwa markaan si iskood ah isku xilqaamaya, iyaga oo la arkaya gaadiidka inay baarayaan. Guud ahaan waxaynu warbixintan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xilligan xiisada culus ee markaasi Bariga Dhex ka taagan. Balse daawadaan ku xasuusiya, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay boggan, in markaasi muuqaaladeena aad sheergarayso, sidaasoo kalena boggan aad follow dhahdo si aad u hesho mar weliba wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kusoo gudbino. Waxaynu ugu horeyn warbixinta tan ku bilaabi doonaa Israa'iil gantaaladii ugu dambeeyey ee markaasi lagu soo rido waxay noqdeen kuwo ay markaasi suurtageli weysay inay ka hortagaan, iyada oo la arkaya in si toos ah ay ugu dhacayaan xarumo muhiim ah. Iiraanna sidaas oo kale gantaaladeedu waxay sheegtay in mar weliba marka ka dambeysay ay adeegsanayso kuwo casri ah oo kuwii dambe ee markaas ugu dambeeyey adeegsata kasii duwan. Xarumaha sirdoonka ee Israa'iil waxay yihiin kuwo si toos ah markaasi loo beegsaday, balse afhayeen u hadlayay ciidamada Israa'iil oo arrintaasi ka jawaab celinayay waxa uu ku calaacalay in ay jiraan sirdoon Iiraan ay leedahay oo markaasi ku jira gudaha Israa'iil, taasna ay markaasi sababtay in macluumaad iyo xogo dheeraad ah la helo, taas oo sababtay in gantaaladu si toos ah halkaas ay markaasi ugu dhacaan. Xilligan waxaa muuqata sirdoonka Israa'iil in markaasi uu xakameyn la'yahay gantaalada iyo sidaas oo kale sirdoonada la sheegay Iiraan inay markaasi ku dhex abuurtay gudaha Israa'iil, taasoo sababtay in maanta xilli horeba gantaalo lala helo gudaha ee markaasi xarunta ugu weyn ee markaasi sirdoonka Israa'iil ee Muusaadka. Waxaana sawiro lasoo bandhigay ay muujinayeen in Gantaaladu ay ahaayeen kuwa halkaasi si toos ah ugu soconaya. Iiraan xilligan waxay sheegaysaa in dagaal ay diyaar u tahay, waxaana heegan la geliyay dhammaan dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaadka, waxayna sheegtay inuu dhammaan waxyaabihii hore iyo gantaaladii ay adeegsanaysay ay ahaayeen kuwo kaliya digniino ah. Waxayna sheegeen in xilligan dagaal ay diyaar u yihiin, 70-ka saacadood ee soo socdana waxyaabo kale oo dheeraad ah ay markaasi muujinayaan. Haddii dhanka kale aynu eegno sawiro laga soo qaaday gudaha Talaabiib, waxa ay muujinayaan in markaasi dadku xilligan ay barakacayaan, islamarkaasna xitaa godadka ay isku aamini waayeen. Sidaasoo kale sawiradan ayaa muujinaya in la arkayo in laamiyada dadka uu goynayo iyo sidaasoo kale iyaga oo markaasi isku diyaarinayo in markaasi doomo yaryar oo markaasi baca ka samaysan ay kaga baxaan si ay markaasi u gaaraan meelo ay markaasi Qubrus ka tahay si badbaado ay uga helaan. Gantaaladii ugu dambeeyey ee Iiraan isticmaasho waxay noqdeen kuwo si toos ah markaasi ula haleelayay gudaha bartilmaameedyada ay doonayeen, waxaana muuqanaysa sirdoonka Israa'iil weli ay markaas ay xakameyn la'yihiin. Geesta kalena Israa'iil waxay sheegtay in howlgal ay markaasi ku dileen ninka lagu magacaabo Cali Shadmaani oo 4 maalmood ka hor la wareegay xilka taliyaha milatariga Iiraan, kadib markii ay sidan oo kale ay sheegeen inay u dileen ninkii isaga ka horreeyay ee markaasi la dhihi jiray Golam Cali Rashiid. Balse weli arrimahaasu idil Iiraan kama hadlin, mana xaqiijin geerida la sheegay in Cali Shadmaani oo 4 maalmood ka hor xilka taliyaha guud la wareegay in markaasi lagu dilay duqeymihii kale ee maanta ugu dambeeyey ee markaasi dhacay. Geesta kalena sida laga soo xigta wakaalada wararka ee la yiraahdo Ilna ee markaasi Iiraan, shacabka Iiraan maanta waxay bilaabeen ololo baraaran oo ay markaasi gaadiidka iyo sidaasoo kale shakhsiyaad la sheegay in la tuhunsan yahay ay ku baadigoobayaan, iyaga oo markaasi gacmaha hoob ku sito. Waxay ahaayeen kuwo ammaanka xaqiijinayo si looga hortago howlgallada gudaha Iiraan ay ka wadaan wakiilo sirdoon oo Israa'iil leedahay. Xilli aan markaasi maalmihii aynu kasoo gudubnay la arkayay in markaasi Israa'iil gantaalada qaarkood iyo diyaaradaha daroonka ah ay isticmaalayso inay ka dhex kicinayeen gudaha ee markaasi Iiraan. Shacabka ayaa xilligan waxay ahaayeen kuwo isxilqaamay. Kim Jong Unna markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dagaalada culus ee markaasi ka soconaya gudaha, dagaalada culus ee markaasi u dhexeeya Israa'iil iyo sidaasoo kale Iiraan. Waxa uu sheegay Tahraan in keli aysan ku ahaan doonin dagaalada, balse xilligan ay soo faragelinayaan, isaga oo sheegay in xilligan heegan buuxa ay ku jiraan, ciidamadoodana heegan ay markaasi geliyeen. Dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe waxay markaan u muuqan karaan dowlado kale oo dhowr ah in markaasi ay soo farageliyaan. Turkiga waxa uu ka hadlay dagaalka, waxa uuna sheegay in Iiraan uu asagu garab taagan yahay. Maraykanka horey waxa uu sheegay in markaasi isaga uusan dagaalka soo galaynin haddii loo nabadgeliyo xarumaha uu markaasi militari uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Balse caawa Donald Trump oo hadlay waxa uu tibaaxay in markaasi hawada markaasi ee Iiraan iyagu ay la wareegeen, hogaamiyaasha sarsarana ay markaas iyagu haddii ay doonaan ay dili karaan. Daawada, guud ahaan warbixintii waa naga intaa. Hadba waxaynu kuusoo gudbin doonaa waxyaabaha culus ee markaasi soo kordha. Halkan markaasi isha ku hay boggeena, soo follow garay, warbixinadeennana sii share garay ee mahadsanid.